Annamaa reer hebel inuu caabudayo, oo haddii nabiga la caayo sal l salam, oo nabiga wax laga sheego, oo qur'aanka wax laga sheego, oo kitaabka wax laga sheego, adaaba sheegayaba reer hebel baa wax laga sheegay, dhiiggiisu wuxuu tegayaa 100 iyo ka badan, kaanamaa inuu reer hebel uu caabudayo. Nabigu sal l slam wuxuu yidhi: dacuuha fa inaha muntina. War ka taga qabaliyada, ka taga war jaahiliyada, ka taga, way soo uraysaa. Allahu akbar! Nebi Moxamed baa yidhi way soo uraysaa, annaguna waxaanu nidhi way soo carfaysaa. Qofkaa dhiiggiisa ha la daadiya liajli annahu min qabiilati fulaan, reer hebel inuu ka dhashay daraaddeed in loo dilo oo dhiiggiisa loo daadiyo, yunkiru alcaqlu washarc.
Qur-aanka waxaa dheer, insha Allahu tacaala, markaska wuxuu ka kooban yahay qeybo badan, qeyb machad diini. Sidoo kale ardayda dhigato markaska wuxuu kala qeybiyey laba qeyb, laba manhaj: manhaj ku bixi doona Ingilishka, sidoo kale tafsiirkii oo Ingilish ah, culumta caadiga diiniga oo Ingilish ah, iyo maaragtay, iyo qeyb manhaj oo Soomaali ah. Ardayda isku luqad ma ah, marka si loo kala saaro mid walba luqadu wax ku fahmayo wax lagu gaarsiiyo, lagu baro.
Markaskan Atibyaan wuxuu qabanayaa arday kooban. Isqoristu way socotaa. Fadlan horey u gaar markaska oo ku yaala magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Nasre Guardian, Gate A, Nema Court. Mahadsanid.
Dulmi gacan ah, dulmi af ah, dulmi maal ah, dulmi dicaayada inaad ku garab istaagto casabiyadda uu sharcigu diiday waa midkaa. Walidaalika baa nabigeenu yidhi sala allah alay wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Ayadoo jaahiliyadiina waa la isticmaali jiray, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Saxaabadu nabigay weydiiyeen sala allahu alay wasalam: haddii laga gardaran yahay garanay oo madluum yahay garanay, waanu u hiilinaynaa, xoog iyo xoolaba waan ku garab istaagaynaa haddii laga gardaran yahay. Hadduu gardaran yahay sideen oogu hiilinaa? Gacantaad qabanaysaa buu nabi sal slam. Joog baad dhahaysaan, ka istaag baad dhahaysaan, ittaqi illaaha baad dhahaysaan. Ina akramakum, midka idinku karaamo badan, cinda Allah, mush cinda annaas. Aragtideenna inaga ma aha, faasiqeenna inaga nagu karaamo badan, midkeenna mujrimka a baanu cisaynaa, tuuggeenna ayaan kor u qaadnaa, baldajigeennaan kor u qaadnaa, khaa'inkeennaanu kor u qaadnaa. Saa daraaddeed alla saa ma dhihin, miisaanku kaa ma aha. Ina akramakum cinda Allah, alla agtiisa midka ugu karaamo badan, ugu wanaagsan, ugu fiican, ugu darajo sarreeya waa atqaakum buu alla yidhi, waa ka idinku cabsida badan. Fitanta iyo qabaliyada midda ugu xun ma taqaanaan? Ana aljamiica yarawna anfusahum asxaaba xaq. Waa qolo walba inay isu arkaan ayagu inay xaq leeyihiin, kayrkoodna uusan xaq lahayn. Ayagu inay xaqa ku taagan yihiin, kayrkoodna uu baatil ku taagan yahay. Ayagu inay isla quman yihiin, kayrkoodna uu waddada ka leexday. Midda fitanta oogu xun waa inuu qofku aragtidaa qaato ama qabiilku uu aragtidaa qaato, ana aljamiica yarawna anfusahum asxaaba xaqin. Walihaada an yuxadara annabiyu sala allahu aleyh wasalam, Nabi Muxamed wuxuu nooga digay min umuuri aljaahiliya, waxyaabihii qabla alislaam jiri jiray, fii xajati alwadaaca, markuu nabigu saxaabada la dardaarmayey xajkii u dambeeyey, maxaa ka mid ahaa? Alaa kullu shayin min amri aljaahiliya taxta qadamaya mawduuc. Imaqla buu yidhi, shay walba oo islaamku diiday oo jaahiliyadii ahaa oo islaamku uu ka soo saaray shuruuc, ka soo saaray qur'aan ku soo degay, dulmi ahaa, waxaasoo dhan umuuruljaahiliya labadayda lugood baan geliyey buu yidhi hoostooda. Mawduucun taxta qadamaya, taxta qadamaya mawduuc. Wuxuu Nabi Muxamed sala allah alay wasalam uu labadiisa lugood ka hoos mariyey, wuxuu Nabi Muxamed sal ly salam uu duugay ayaan anagu saa u soo faagaynaa. Labada lugood hoostoodaanu ka soo faagaynaa, ciidda iyo carrada ayaanu ka soo faagaynaa.
Markaasaanu ka diin yeelanaynaa, markaasaan alwalaa walbaraa ku dhisaynaa, markaasaanu dhiig ku daadinaynaa. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Maa baalu dacwa aljaahiliya?" Goor uu shaytaan soo kala dhexgalay saxaabada, muhaajiriin iyo ansaarna uu u kala qaybiyey, ayadoo mar walba munaafiqiintu iyo gaaladu ahdaaftooda ugu waaweyn ay ka mid tahay inay muslimiinta kala qaybiyaan, inay muslimiinta isku diraan, inay xoolo ku kala qaybiyaan, inay afkaar ku kala qaybiyaan, inay ummadda tashwiish ay ku kala furaan, ayadoo caada arrintaa la yaqaan. Haddanana saxaabadu bashar bay ahaayeenoo shaydaan baa soo kala dhexgalay. Nabigu intuu qayliyey buu yidhi alayh slat salaam: "Maa baalu dacwa aljaahiliya?" War waxaan maqlaya waa maxay? Utrukuu dacwa aljaahiliya fainahaa muntina qabiixa munkara kariiha mu'diya. Wallahi waa saas wey. Qabaliyadu way soo uraysaa, waa wax indhaha ku foolxun oo qabiixa, waa wax caqligu iyo sharciguwa inkiraan wey. Alcaqlu washarcu yunkiraan, caqliga iyo sharcigu waa inkirayaan. Waxaa jiri jiray fi ljaahiliya oo innaga Soomaalidana naga muuqda: "Wamaa ana ila min ghaziyatin in gawat gawaytu wain tarshud ghaziya arshudi." Jaahiligaa fiiri, shicirkaa jaahiligaa: anigu reer hebel un baan ah, hadday reerkaygu ay baadiyoobaanna waan baadiyoobi, hadday hanuunaanna waan hanuuni. Arrin yaroo basiida, qiyaamo markii la imaado way kaa cararayaan, qiyaamo markii la imaado beri bay kaa noqonayaan, qiyaamo markii la imaado way kaa kala dhuumanayaan. Haye, maxay kuu tartay marka inaad maanta aad dhiig cidlo aad daadiso ama hadal cidlo aad tuurto oo dulmi ah? Dadku qaarna waa gacan ku dhiigle, qaarna waa carab ku dhiigle, qaarna waa lacag ku dhiigle. Waa la fara badan yahay, hadal iyo ficil iyo qowl intaba. Laakiin shicirkan kala dhegayso: "Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi." Islaam aabbuhu aabbahayga, aabbahayba waa islaamka. Abilislaamu, islaam aabba kale malihi. Laa aba lii siwaahu, waxay doonaanba ha ku faantameen. Ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi, waa qabaa'ilkay dhaa waaweynaaye waagii jirtay Carabta, sida innaga dadka loo kala qaybiyey, kuwana afar iyo kuwana shan ah. Dulman wa zuuran, waa xadgudubku meeshu ka bilowda wey. Dad Aadam ka soo wada farcamay ayaa la yidhi qoladana raqamkaasaa la dhahaa, qoladana raqamkaasaa la dhahaa, kuwan waxaanay qaadanayaan, kuwanna waxaanay qaadanayaan. Dulman wa zuura, dulman wa zuuran, waa xadgudub Ilaahay agtiisa. Walidaalika baa nabigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: "Laysa mina man dacaa ilaa casabiya." Annaga naga mid ma aha qofka casabiyad u yeedha, qabaliyad u yeedha, kala saarida dadka u yeedha, annaga naga mid ma aha. Ma jeceshahay Nabigu Maxamed sala alla alay slam? Wallahi nabiga ma jeceshahay? Xadiidkaa maanta qalbigaagu ha dego, wallahi qalbigaaga ha dego. Nabi Moxamed qiyaamaad iskugu tegi doontaa sal ly salam, asagoo xawdka kuu fadhiya. Laysa mina man dacaa ilaa casabiya walaysa mina man qaatala calaa casabiya. Qofka u dagaalama reer hebel daraaddeed, liajli alqabaliya qofka u dagaalamana, wuxuu nabigu yidhi annaga naga mid ma aha, dariiqayagii ma haysto oo waddadayadii ma haysto oo diintan la imaaday kuma dhaqmayo, ayuu nabigu sal lla ly salam. Walaysa mina man maata calaa casabiya. Qofka asagoo reer hebel u dagaalamaya darteed sidaa dhiig lagu dilana annaga naga mid ma aha. Reer hebel, reer hebel waa fitnadu meeshay ka timaado weeyaan. Dadkana way kala eryaysaa oo way kala caydhinaysaa oo way kala goynaysaa oo way isu daba jeedinaysaa. In alcasabiya tajcalu, waxay ka yeelaysaa qofka qabaliyada ku dhaqma, waxay ka dhigaysaa qof aan dareen lahayn, dareen diimeed aan lahayn, oo dareen maskaxeed aan lahayn, oo dareen wacyi aan lahayn. Wuxuu noqonayaa qof uun addoon u ah qabaliyada reer hebel, kaannamaa reer hebel inuu caabudayo Oo haddii nabiga la caayo sal slam, oo nabiga wax laga sheego, oo qur'aanka wax laga sheego, oo kitaabka wax laga sheego, adaaba sheegayaba reer hebel baa wax laga sheegay, dhiiggiisu wuxuu tegayaa 100 iyo ka badan, kaanama inuu reer hebel uu caabudayo, inta kalena aynan wax qiimo ah aynan ugu fadhiyin. Fa huwa yadunnu nafsahu wa casabatahu fawqa alanaam. Wuxuu u malaynayaa asaga iyo qabiilkiisu inay ka sarreeyaan dadka oo dhan, yaa imaa qabiilkiisa, yaa imaa wax la'aan. Dad maxaa lagu gartaa? Dadkuu xaqiraa. Muxuu u xaqiraa dadka aan qabiilkiisa ahayn? Liannahum laysuu min annasli mubaarak. Dad fiican kama imaanin, qabiil wanaagsan kama imaanin, abtir wanaagsan kama imaanin. Waa midaad aragteen reero dhan oo Nebi Aadam ka soo farcamay oo Soomaali ah oo naga wada qurux badan oo naga cajaa'ib badan ayaa waxaa laleeyahay isma guursano. Maxaa keenay? Lianna ictiqaadkan faasidka ah laysuu min annasli mubaarak, meel fiican kama imaanin. Waa sida ay sheeganayaan, kadiban wazuuran wa buhtaanan, ayadoo Ilaahay lagu been abuuranayo subxaanahu wa tacaala. Cunsuriyadu iyo midab kala sooca iyo qabaliyadu laa tajlibu siwa albuqdi waatabaaqud, lagama dhaxlo ilaa kala tag waxaan ahayn lagama dhaxlo. Waddan iyo magaalo kor ooma qaado, horumar ma gaadhsiiso. Daliilkay daliil dhaba haddaad rabtaanna Soomaaliya fiiriya, daliil xaqiiqa haddaad rabtaan bal waddankeenni fiiriya. Waddanka intaasoo dheerarkaad aragteen ee badda haysta, intaasoo webiya Ilaahay ku arsuqay, macaadintu ay ku duugan tahay, xoolihii anwaacdoodii Ilaahay siiyey, waddan muslima oo sunni ah oo shaafici ah oo isla dhashay oo isku luqada, muxuu u hormari waayey? Lianna wuxuu u hormari waayey qabaliyada ayaa hor taagan. Qabaliyadu ma hormariso magaalo, ma hormariso diinna, ma ilaaliso. Maxay leey dhiig daadanaya diinta hadhe maxay tahay? Dhiig daadanaya oo xaqdarro ku daadanaya diinta hadhe maxay tahay? Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Magoodi intaa ka badan baad garanaysaa? Uu Nabigu sal ly slam uu yidhi hal qofoo mu'mina oo dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo yaa Ilaahay agtiisa ka fudud in maxaa la yidhahda in Kacbada la dumiyo ayaa fudud in qof muslimo oo mu'mina dhiiggiisa la daadiyo. Nebi Maxamed baa yidhi sal slam, annagana waan ku qabaysanaynaa oo waan ku cashaynaynaa oo waan ku qadaynaynaa, ilaa man raxima rabu lcibaad, ilaa dad uu Alla u naxariista mooyaan subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wactasimuu bixabli illaahi jamiican, war xadhigga Ilaahay aan qabsanno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum, war Ilaahay ka cabsada oo walaalaha muslimiinta dhexdooda heshiis dhiga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha, loogu bishaareynayaa in la furay macad online-ka wax looga barto. Macadka Imaamu Shaafici waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, farbarka iyo hikaata Qur'aanka Kariimka ah, barashada luuqadda Carabiga ah, funuunta shareecada fanni kasta iyo qof kasta mustawihiisa iyo meeshuu u baahan yahay in loo akhrinayo, iyo guud ahaan barashada culuumta diinta. Macadka Imaamu Shaafici oo qaab online wax looga barto waxaa diyaar kuugu ah macallimiin aqoon duruqsan u leh culuumta ay dadka barayaan. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.